Danta guud oo dowladdu inay leedahay dhulka la iskuma diidana, dowladda iska leh, waa hanti dowladeed, waa hanti ummadeed. Laakiin hanti ummadeed maadaama ay tahay, dadkiina ay degan yihiin, waxaa jirtay in lasoo saaray xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxay sameeyeen xeer kan hadda hor yaalla oo ku magacaaban xeer nidaamyaha qaranka ee ka saaridda dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Maadaama doodo badan iyo caqabado badan ay ka yimaadeen in laga saaro dadka dhulka danta guud ay degan yihiin, ayaa dowladda xilligaas jirtay waxay soo saartay xeer nidaamyaal iyo eviction guidelines, waxa la dhaho eviction guideline policy la yiraahdo, oo dadkan sidee loo barakicin karaa, meesha markii laga raayo qaabkee loo rari karaa, procedurekee la marayaa. Xeerkaasaa jiro ay tahay in la raaco oo ay tahay dowladda laftigeeda inay xeerkaas ilaaliso. Xeerkan laftigiisu iskama imaanin, wuxuu ka yimid heshiiskii caalamiga ahay ee UDHR mid kamida oo ah in la protect gareeyo ama la promote gareeyo, la ilaaliyo ama la hormariyo xuquuqda aadanaha, si qodobo cusub loo soo saaray. Qodobadii cusub oo lasoo saaray waxaa ka mid ah, ama sharciyadii cusub oo lasoo saaray oo golaha wasiirada ansixiyeen November 2019-kii, xeerkan ayay ansixiyeen oo ay ku ilaalinayaan dadka inaan la barakicin karin degan dadka dhulka danta guuda. Haddii ay noqoto in la barakiciyo oo laga saaro dhulka danta guud dadka degan, afar arrimood ay jirta in dowladdu ay ilaaliso. Qodobka koowaad ay tahay dowladdu inay ilaaliso waxa waaye waa inay caddahay inay dan guud meeshan laga leeyahay, inay caddahay. Yaa caddayn kara? Guddiyaa loo sameeyey oo xeerkan uu sameynayo oo sagaal xubnood ka kooban. Qof ka mida guddigaasi waa booliiska. Booliiska ayaana maantay go'aan ka soo saaraya dadkii in meesha laga saaro. Marka sideedii xubnood oo kale oo guddigii lagu aasaasay meesha kuma jiraan. Taasna marka waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo oo fulintaasu ay dib u laabato iyadoo la ilaalinayo xeer nidaamyahan meesha yaalla. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho no possible alternative. Dowladdu markii qof muwaadin ah oo meel degan dhul iyadoo ay leedahay ay ka saareyso, waxay ku qasban tahay dowladdu inaynaysan haysan option kale ama meeshaan meel aan ahayn ma haysato. Taasna waxay noqon kartaa inay meeshii ay ka maarmeen. Sida dee la ogyahay, yaa jaangoy karo meeshan public interest miya, no possible alternative ama option kale ma haysano miya? Waxaa jaangoyn kara guddigaas ayaa caddeyn kara.